Systemka si fiican ugu jiray, ministaro badan ka soo baxeen. Cali Cadnaan baa ka soo baxay, Cali Cadnaan oo kaliya hadduuna daawanay Cali Cadnaan. Dee waa Cali Cadnaan inaadeer maanta dee anugu ma jeclin adiga ku hadal qaday, excellency. Dee Cali Cadnaan meesha sida iskugu kala jawaabaysaa kaarteegiina iyo dhulkiina. Cali Cadnaan, grand frère, eega inaadeer meesha waa laga naxay. Cali Cadnaan dhulkan waa mar meeshaa maray riida Seelac sigaarka marka soo barbarinaya Maalborooga ayaa riida Seelac markay dhabat sariibada go darwaadka xagga yar ayaan maqaaxi yar baa jiray, dukaan yar baa xaggaa yar jiray. Markaabaa sigaarka xagga kasoo iibsan jiray. Markaabaan madaradii leere la jejebiyey ayaan ku dhuuman jirnay. Waa kala dheeraanaya leer inaan ka iibsado dukaamada xaggaa baa mari jiray. Maqaaxi yaro beerka si fiican u iibisaa jiri jirtay anoo ciyaal oo 15 jira. Dee dikadaas dikad proper baa ahayd. Dikadaha see gaadhigu siduu u shaqaynaya ka hor. Cali Cadnaano eega iyo kuwa reer kartasiiska dadkii kasoo wala baxo o dhan ba eega. Waa bal caafadihiina eega, Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma naxaysiin. Bal eega meesha siday noqotay. War bal eega, war biyaha eega, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Way vert dhaafeen, way jaune dhaafeen. Ee kuwan tani waa criminalité caadiya. Eega tan booyadeeni, eeg booyadeeni. Booyadaas horta maxay u taallaa haddayna shaqaynayn? Maa la iska jijibiyaaba hadday shaqadayni khalaas sideedi gelayn? Waagii hore way shaqaynaysee, iminka maxay u taallaa? War quartier dhanoo madarad lahayn ka war. Xabadii yareeda caatada ka tagnay quartier marka ugu horeysa la gelay, lasoo gelayay, ma garanaysaa? Dee taashka hayd unbaa weli taalla. Aw hore markuu dee brother, bal jiingadaha iskoolkiina waa kan. Wallahi ciyaalku iskoolkaan ma geen lahayn, waa iska fadhi baa urula xaafadan kugu baraya. Iskoolkaabaan geen lahayn, anaa tagi lahaa, dadkaabaa isdirin lahayn intaa sii socdaba sii caytami lahaa balaabo sanee wallahi bal jiingadaas sida taag ilaa ila wad centerki xadkaha saas ku daba barbaraya. Ilaahay dadka nasiibsiiy. Wallahi daday baa degneed dhulka, ma garan lahayn bimka haddii la geeyo ma soo saari lahay. Bonkuwa baa laga baxay labada dhinac, xagga liinkii iyo liinka kala jiray. War waa kaade. Waa kan kii kalena waxaan tusayaa odaygii xuna isu kala jawaabayay. Waa xishoonayaa wuxuu ku hadlay isaguna dhutale. Marka waxaan leenahay raggii waddanka, warniyo dalkiina u kaca haddaba, war dikadihiina u kaca, war shicibkiina u kaca, aabihiin la jineeyey. Sidan waa criminalité, dadkana ku daawanina sidan. War Ismaaciil Cumar Geelle beritoola amar dir oo meeshan aan la hagaajiyo, faariigoo hagaajiyo. Dadkan waa dad wadaniye. Dadkan ma discrimination islaantaa neceb baa lagu leeyahy labadaa kaartiyey Khadre Maxamed Xaj de ma wax kastay neceb tahay. Waxaan de xashiishkani urtani aday kusoo gaadhi, haraamuus bay soo gaadhi oo ku dhidhimanaysa kuwa bahalka haddii subi kuwa adduunka caafimaadka noo wala iman oo eegiyo meeshan waa meel khatar alla welijibiye la oran hadhowto. Marka waxaa kasii darto hadaa imika wax kastoo markay yartaa laga gaadhaa tarotar inay noqon dadka kale galaabsanaysaa urtu, dadka kale gaadhi, ciyaalka yare kale, dhakhtaradaasa u buuxsami, dawana uma haysin. Iminka tu yaroo dhaxal haystaa dawo fooya la siiyey, Flosayf maxaa la yidhaha, Floxasayf baa la waa antibiotica iyo balaayo, waa dawo fooya. Waada tayri matagba ka bixi wey, balaayo ka bixi wey, dawo ka waaweyn bay siiyeen. Dhaxa yar baa qabatay weliba 400 milligram flor FLO Y safe waa tire dangereux. Ma dhaxanta taa la siiya? Dadku way sii bukoonayaan. Waa la eega dhiigga, meel kastaa la eega aqal. Hadday bahashu très dangereux, waxaa la geliyaa quarantaineka say u bogsato, usoo naaxaan. Aspirin u qor oo waa halis. Dadkan ma garanayaan waxaan waxay ka dhigan tahay. Anaa lai soo diray, anaa eegay Googlekan ka eegay. Waa bahalkan haddaa akhrisid waxa ku weli jira waa yaabaysaaba. Qof yaroo 40 kiilo dawooyinka lama siiyo, wax kalaa lagu dayaa.
Si kalaa loo daweeyaa. Oo waxaa dokteerkaa u qoray waan garanaya, magaciisa ma qarxinaya. Oo waxa weyan dowladdeenu badanka iskaga soo dhoofayaan ee meelaha kale iskaga soo daweynayaan. Docteer Marqaasan baa u qoray. Hay, waa khatar. Marka waddanka laga ilaaliya waxa kubaddii baa, walaalayaal, shalay tolona waa ta 7-0 waa lagu badiyey. Waxaan leenahay arrimahani waa arrimo ceeb. Habaarkana haysta waa maxay sanadkan iyo sanadkii horeba? Waxaanu maqalnay ninkii Siciid Kaajuuna waxaa laga qaaday enquête. Caashe Garaadna way ku xigtaa, laakiin islaanta ayaamahan aabaheed baa dhinto, islaanta caafadda ugu timaada geerida. Markaa dad waxay leeyihin islaanta maaragta laga yara baqaya, controlaa socda, walaalayaal. 7-0 waa lagu badiyey, 7-0, walaalayaal. Soo dalka ceebkuma ah, walaalayaal? Maxaa nigu dhacay? 2 ans dhan Olympique ilaa imika waa 0-0 baa helena. Aye, marathonka ayaamahii dhawada dhacay kumanu jirin. Sportka imika wuu wala khalkhalsan yahay, wuu aamusan yahay, wuu naxsan yahay. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waddankan badilaad buu u baahay. Ceeb bay nagu tahay ciyaalkaasi 7-0, équipe nationale waxba soo hoynin. Dee maxay soo hooyaanba? Terrainba ma haystaan bay ku ciyaaraan. Terrain uu waddanku leeyahay oo équipe nationalekeenu leeyahay ma haystaan. Inaa ragga la kiciyo oo xoog weyn la geliyo oo la nafaqeeyo oo lala socdo. Waraabayaal baa sheefaf uga wala dhigteen oo wala dilaalaya wax kasta. Shamiishkiibuu dilaalaya, shamiish raqiis uu soo iibinaya. Waa wixii loogu talagalay 300 ugu soo iibi ayuu $20 ugu soo iibin. Unba Turkaya tag amba Shiinaha waa wala dilaalin waraabayaal, waxba ka xishoonayn. Ma kamaba respecteynayaan xitaa birla sharaf buu qofkan keenayaha iyo magaca waddankuu soo hoynaya kama fikirayaanba. Propre intérêt uu ka fikiraya inuu reerkiisaa ku dumiyo, uu islaantiisaana V8 u iibiyo, ku waalato, hadhowto isla sheekaysan waayaan ee durdurto ee qof kastaba iyo eega tiraa V8 baan wataa, dhidhidh dhidhidh. Habeenkii maarkin magaalada dhidhidh tayadkunbaa ku wala badan. Tuta tuta tuta, sida Turkida tutada u jeceliin maaragta. Waa kuweena imanka V8-yada wata oo waxaasoo qiiqa oo waxaasoo cosmétique laga wala qaaday. Waa gaariyaal taxpayerku bixiyeen, mid u soo shaqaysta ma jiro. Waa kuwa meel kasta la wala galay. Iyadoo afarta jira permisgii qaadatay oo gaari ka weyn oo très dangereux loo dhibay, wax yar baa lagu bartaay. Markasta markaaba meel kasta galaysa bahal gaaskiisu très dangereux, marka dhig saa tiraa see u booday. Haye, oo permisgii lagu siiyey 2 cisho ama 3 cisho magaalada. Nin markaasa maa garab fadhiyey oo saa qaac iyo qaac iyo oo bilaa xeer lacag bay iska bixisay. C'est très dangereux, tu trouves pas ici comme ça. Inspecteuradu waxa lagu leeyahay je hebt geen recht op. Dariiqa dikada kuguma aaminaynaa lagu oranaya. Markaa walaalayaal, waa problématigadaaba socda. Kubaddii 7-0 ceeb bay dalka ku tahay. 23 000 kilomètres carréga ceeb bay ku tahay. Waxuu waddanku ku faani karaya maba jiri. Kubadaha lagu faanaa iyo sportka adduunka ku daawanaysa. "Where is this country?" baa la leeyahay. Haye, annaka waa 0-0, waa 0-0. Ceeb unbaa usoo hoynaynaa iyo lacag khasaaraha taxpayerku lacag unbay saa u bixinaya. Lagama farxinaya, xabad bir laba looma keenayo. Argent waa la yar keenaa, bronze Olympigii bay naga tuucsadeenoo sida Champs-Élysées ah isku kala jawaab iyo arkaya arka. Iminka maaragta kuwii Olympiga, famiga Olympiga dambay wala noqdeen. Xitaa kii judoga naga iibinaya beenta bagaris uu iskaba fariistaba. Judo dhulka sii fariista, xagee laga arka adduunka? Waa lameye aw ninkii judoga haysanay iyo kuwo kalaba. Aawe famigii bondkiina waalay? Aawe? Adiga arkaya famigii sportka waa la iswala haystaa. Haye, ninkiina waa ka sidaa loo daba socdo. Adiga arkaysin Suleymaan, ninkii fédérationka, isagoo busta yar wata, xitaa busta yaroo caataa. Ninkii multimillionnaireka saacadda 20 000 euroga watay ee maadka igu qoran lahaa, maanta waxaa ma samayn karayo, is ogyahay. Caraysa soo dhigay isagoo saas ku kalisa, bustaha baa lasoo garab dhigay isagoo xabsigii ka soo baxay. Waa très dangereux. Terrain waddanka looma dhisin. Ciyaalku xaggee bay ku baranayaan? Académie khatar oo très dangereux oo national baa la sameeyayo oo Afrikadu anagu maaragtay noo iman karaan oo normigii iyo vardigii le international lagu ciyaari karayo.
Adduunka wadanaha soo casuumadeyna ma jiraan waddankeena ku ciyaara. No, dee teeraanadeennii baa laga yaabay. Lacag minti milyan milyanna way ka baxday waddanka, xaggay marta lama garanayo. Jeebadihiina ininku kama qurux badnidin, caruurtiini kama qurux badno, dumarkiini kama qurux badno. Waa wala problematic, waa iswala cadisheen, waa iswala cadilaysiin, noloshiinana way soo wala koobaysaa. Waxan ila dalkiibaa u ogoleydeenba inaan wax inaa gelisiinba ma wixii dalka loogu talagalay ma. God will punish you some way. Hay naturekaaba ku daynaynba because you do something wrong, something too dangerous. Hay waddankaagiiba fool xumaynaysaa, waddankaagiiba soo qurux badnee lagaa yidhi oo soo dhis lagaa yidhi oo intaasoo lacaga lagu dhiibay oo wax oo karkar iyo wax cameesa u keenaysaa oo ka iibinaysa oo waxaasoo dhanba ka dilaalaysa oo adigoo doonaysa inaad Dubay ka tagtid oo aqal ka dhisatid oo balaaye ka samaysid. Aqalkaas ma jannadii Farduusu ku geyn? Iminka xerada kubadda haddaad dhisi lahaydeen, des centaines des années bay ooli oo la odhanaya waa xera aan samaysan, taxpayerkii baa dhisay ayaa la odhanaya. Umua maxaan ku faanaynaa? Waa kahay shalay tola madaxweynaha u yeedheen hangaar yar oo isku kala jawaabay oo muraaxadihii Kuuba iyo baayadii dhaadheeraaye. Ciyaalka madaxay ka wareerayaanba muraaxadaha ciyaalka university ma kilmaaseer yar u samaysiina. Waa maxay wax kastoo la dhisay dilaal yaroo moosheer laga dhigay? Waa maxay muraaxadahani? Waa laga tagay, waa university high levelka universityadayda anaga xaggan iyo kuwiina isku mid maahayn baan u malayaa, de isku level maaha. Ma muraaxado dhaadheer baa looga rakibi lahaa meesha hangaarka? Ilahay baa nagu dhaariyey. War meesha in adeerta baa dhistay inaan kasoo horjeesada ma jecliya, iga daaya gabadh in adeerta. Laakiin odaga anigu siyaasaddan ka hadlayna, iyadaba sidaa u dhisun baa laga yiri kolleyba. Bal ma aragta muraaxadaha dhaadheer, walaalaya? Restaurant ilmuhu markuu saa cuna baasha qayladeeda waa ilmo yar wax soo bartay oo iminka maskaxdiisiiba isku tushushano ya science-kii balaayadiibu ka fikiraya, geographigii yaa isku kala jawaab muraaxada qaaqaac wariya anaga aamusiyaan oranayaa beedos anag ma qaadi karana qaylo yar baraada, wallahi ma qaadi karin. Waxa weeyaan waa inaad ka fikirtiin afar kilmazeero qurux badan baa meeshaa la yar dhigaa. Waxaasi waa wala dilaal, dilaalnimadii baa waddankeennii baabaysay. Mid kastaba dhexda waxbuu joogsanaya, waa ceeb. Meel qurux badan baa waddankeenu qurux badnaan lahaa, dikado qurux badan baan lahaan lahayn, galaasye transport qurux badan ayaan haysan lahayn, one of the best Africa ayaan haysan lahayn, ayaan lahaan lahayn. Kuma maqanidiin waddankiin ininkii baa maaragtay inaad boobtiin oo waddano kale wax kusoo dhisanaysiin. Waddanka intaa wax ka qaaday ayaa Faransiiska kusoo dhisan, Turkiya kusoo dhisan, Etoobiya aqalo waaweyn ka dhisanaysiin. Ça c'est pas logique. Xoolaha ummadda ka qaata dalka geli umua ma dal kaloo haqanays hadhow kuwaas way ku boobayaan. Qac iyo bug baa lagu sheegay. Waddankaaga geli, dadkaaga geli, shaqa abuur samee. Maanta aqaladiiba multi millionaire, aqaladiiba saa uga wala bubuxdiin. Mid dhaqdhaqaaqi karaya, lacagta ka shaqaysin karaya ma jiro. Ma soo qaado aqalka dhigoo shandada waaweyn way.